Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 450aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Waa sax middaasi Faa'iso. Xalqadii 450aad waa ku dhowaad 10 sano oo sheeko, wadahadal iyo xiriir ah. Dhab ahaantii wuxuu ahaa safar cajiib ah.
Aad iyo aad, Cabdicasiis. Barnaamijka maanta waxaan ugu dabaaldegaynaa safarkaasi xiisaha leh, annagoo milicsanayna halkii aan soo marnay, eegayna mustaqbalka, islamarkaasna sharfeyna qof kasta oo qayb ka ahaa in arrintaasi suurto gasho.
Tan iyo markii la bilaabay barnaamijka Tubta Nabadda, wuxuu noqday cod joogto ah oo la aaminsan yahay, isagoo sheekooyin xiise badan oo ku saabsan arrimaha muhiimka ah la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Cabdicasiisow, muddadaasi waxaan ka soo hadalnay mawduucyo kala duwan sida dhismaha nabadda, horumarka, isbeddelka cimilada, arrimaha bini'aadanimada, xuquuqda aadanaha iyo amniga, oo dhammaantood aan u tabinay si qoto dheer oo ciwaanka dhaafsiisan. Waxaan dhegeystayaasheena la wadaagnay sheekooyin iyo doodo faahfaahsan si loo helo xalal wax ku ool ah, islamarkaasna loo bidhaamiyo adkeysiga dadka Soomaaliyeed.
Taasi waa saamaynta uu raadiyuhu ku leeyahay Soomaaliya, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan ah bulsho qaab hadala macluumaadka isku gaarsiisa, sidoo kalena ay jiraan dad badan oo raadiya haysta, raadiyuhuna uu yahay meesha ugu muhiimsan ee ay ka helaan wararka, warbixinnada iyo isku xirka bulshada.
Taasi waa sax. Muddadii aan tabinaynay barnaamijka Tubta Nabadda waxaan isku daynay inaan qabanno wax ka badan wargelin. Waxaan ku dadaalnay inaan wax u tabinno qaab loo dhan yahay. Waxaan xoojinay codadka aan inta badan la maqlin, sida haweenka qaybta ka ah hanaanka go'aan gaarista, shakhsiyaadka naafada ah, hormuudka dhaqanka iyo aragti dheerta dhalinyarada.
Lama hadalno oo keliya dhegaystayaasheenna, balse waan la sheekaysannaa. Aragtida dhegaystayaasheenna ayaa qaabaysay barnaamijkeenna sannadihii lasoo dhaafay. Waan idin maqalnaa, waan idin qadarinaa. Maantana waxaan idinla wadaagi doonnaa qaar ka mid ah farriimihiinna ka yimid qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa in ku dhow 1000 ruux oo marti noogu noqday barnaamijkan oo isugu jiray Soomaali iyo kuwo ka socday caalamka intiisa kale, kuwaasoo nala wadaagay wakhtigooda, aqoontooda iyo aragtidooda ku aadan Soomaaliya ka wanaagsan tan hadda jirta.
Maantana waxaa sharaf noo ah inuu istuudiyaha nagula sugan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale. Mudane agaasime, ku soo dhowow barnaamijka Tubta Nabadda. Maanta waxaan xusaynaa xalqadii 450aad ee barnaamijka. Haddaba, ma nala wadaagi kartaa aragtidaada ku aadan marxaladaha isbeddelka ah ee ay soo martay saxaafadda Soomaaliyeed 10kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan sida ay uga qayb qaadatay nabadda iyo horumarka dalka?
Waad mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha ka shaqeeya barnaamijka Tubta Nabadda hoostaga Qaramada Midoobay. Waan ku faraxsanahay inaad maanta maraysaan xalqadii 450 xuskeeda aa xusaysaan. Haddii aan si kooban uga hadlo isbeddelka 10kii sane u dambeeyey saxaafadda Soomaaliyeed, waxaa ku dhacay isbeddel weyn. Markii hore Soomaaliya waxay lahaan jirtay laba idaacadood oo ah Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, iyo wargeysyo kooban oo ugu muhiimsanaa wargeyskii kacaanka ee Xidigta Oktoobar. Burburkii wax badan baa isbedelay. Waxaa soo baxay wargeysyo fara badan oo dad private leeyihiin oo kusoo bixi jiray si oo mishiino yaryar. Waxaa samaysmay kadib telefishinno iyo idaacado waaweyn. Maanta telefishinada dalku halkay marayaan waad ogtahay, qaar meel sare gaadhay iyo qaar dhexe iyo qaar hooseba way leeyihiin. Hay-adaha kale ee sameeya arrimaha saxaafadda, ama dugsiyada saxaafadda laga barto ha ahaadaan, ama ha ahaadaan hay-adaha wax soo saarka, muxuu ahaaye, saxafiyiinta ha ahaadaan. Waxaa la marayaa iminka barnaamij ah in saxaafaddu ay la qabsatay sida adduunka oo ay digital u wareegtay, warbaahinta casriga ah, oo aanay u baahnayn telefishin iyo idaacad midnaba, ee qofka uu mobilkiisa ka fiirsan karo wax wuxuu doono dunida ka socda. Marka isbeddel weyn baa ku yimi dhinaca qalabka, dhinaca tiknolojiyadda iyo dhinaca dad ka shaqeeya xirfadoodaba.
Sidee ayay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska u aragtaa doorka barnaamijyada ay ka mid yihiin Tubta Nabadda ee ku aadan xoojinta hortabinada qaran, sida dib u heshiisiinta, dhismaha dowladnimada iyo wadajirka bulshada?
Waa su-aal muhiima. Haddii aan wasaarad ahaan, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku siday u aragto barnaamijyada ka baxa Tubta Nabadda ee ka hadlaya arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadda, dalkeennu waxa uu madaxweynaheena qaranku Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sheegay oo ka mid ah ajendayaashiisa Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa.
Iyaduna heshiisa, dunidan la heshiisa. Sidaa daraaddeed barnaamij kasta oo ka hadlaya, ama dad private ha wadaan ama dowladdu ha wado ama dad ajaanib ah inaga caawinayaana, wixii nabad ka hadlaya iyo xasilin iyo dib u heshiisiin, waxa ay wasaaraddu u aragtaa wax muhiima, iyadoo ka duuleysa tusaalooyinka iyo muxuu ahaayey ajandayaasha madaxweynaha, ajandayaasha xukuumadda Dan Qaran iyo wasaaradda laftigeedaba ajenda xeer hoosaadyadeeda ayay ka mid tahay. Waxyaabaha ay Tubta Nabaddu tabiso ee ay u bulshada Soomaaliyeed gaadhsiisana waanu taageersannahay, iyo telefishinada iyo idaacadaha kale iyo warbaahinta dhammaantood wixii ka hadlaya dib u heshiisiin iyo nabad aad baan usoo dhaweynaynaa. Annagana barnaamijyada ugu waaweyn bay noogu jirtaa warbaahinta dowladda oo ka hadla muxuu ahaa doodaha nabadda, barnaamijyada nabadda, wixii nabadda saacidaya iyo dib u heshiisiinta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxayna noo leeyihiin priority iyo tixgelin weyn.
Raadiyuhu wuxuu Soomaaliya ka yahay madal muhiim ah oo ay dadku kalsooni ku qabaan, islamarkaana ay ka helaan xogta ay u baahan yihiin. Haddaba, maxay tahay tallaabooyinka ay wasaaraddu qaadayso si warbaahinta dowladda iyo tan bulshada loo gaarsiiyo bulshada ku dhaqan deegaanada miyiga ah?
Wasaaraddu waxa ay u qorshaysan in ay geyso FM-yo dowlad goboleedyada kuwa aan lahayn, kuwa kale ee lehna la xoojiyo, si dadka Soomaaliyeed ee miyiga degan ama tuulooyinka ay u gaadho muxuu ahaaye wararka iyo fariimaha dowladdu iyo dowlad dhiska iyo fariimaha nabadda ka hadlaya iyo kuwa ka hadlaya argagixisada in laga saaro dalka, intaba in la gaadhsiiyo dadka miyiga ku dhaqan iyo magaaladaba priority bay noo yihiin. Waxaan ugu talagalay FM-yo waaweyn inaan gaadhsiino oo 90 kilomitir mid kastaaba ay gaari karto. Qorshahana way noogu jirtaa inaanu sii kordhino. Marka laga hadlayo telefishinkana, telefishinka waxaa haysta dadka magaalooyin ku nool oo wuu kooban yahay, laakiin idaacadda buur ma celiso, bannaan ma celiyo. Iyada hawada qofka miyiga ku nool hadduu haysto facilitieska idaacad FM ah, waxa suurtagala in warkii markiiba gaadho. Marka idaacadahaas priority bay noo yihiin inay gaadhaan dalka oo dhan, waana qorshaha wasaaradda.
Barnaamijkan wuxuu si aad ugu dadaalay inuu baahiyo codadka inta badan laga tago, sida dhalinyarada iyo dadka naafada ah. Sidee ayay haddaba wasaaraddu u taageereysaa matalaadda iyo in la helo warbaahin daboosho baahida ruux kasta?
Wasaaradda iyo idaacadda ama warbaahinta dowladdu waxay u taagan tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed, weliba dadka aan codkooda la maqal sida haweenka, dhalinyarada, dadka naafada ah, dadka laga tirada badan yahay, dhammaantood in codkooda laga maqlo warbaahinta dowladda iyo warbaahinta gaarka. Aad baan u dhiirigelinaynaa, waanaan soo dhaweyneynaa. Wasaaradda iyaduna way qabataa, mana u kala socdo dadka noocyada ay kala yihiin, laakiin haweenka iyo muxuu caruurta iyo dhalinyarada priority bay noo yihiin. Barnaamijyada haweenka iyo dhalinyaradu idaacadda way ka baxaan, waraysiyo kala duwan baa laga qaadaa dhalinyarada iyo haweenka, dadka naafada ah, dhammaantood waxaas priority bay noo yihiin. Waana in la maqlo codka dadka aan u ahayn heli karin mar kasta inay fursad ay kusoo gudbiyaan fikirkooda in ay helaan. Warbaahinta dowladdu aad bay usoo dhaweyneysaa, barnaamijyo gaarana waa loo sameeyey.
Wuu mahadsan yahay Agaasima Ducaale, waana ku soo laaban doonaa waraysigiisa, balse iminkana aan dhegaysanno qaar ka mid a dhegaystayaasha barnaamijka Tubta Nabadda oo nala wadaagaya aragtidooda ku aadan waxa barnaamijkani ay ka kororsadeen muddadii ay dhegaysanayeen iyo kaalinta uu ka qaatay horumarinta nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magaca la eray Sacdiya Cabdulaahi Xasan, waliba roogay magaalada Baydhabo. Waliba aan si qoto dheer u fahmay doorka muhiimka ee bulshada ee rayidka iyo odayaasha dhaqanka, bilaanta iyo dhalinyarada iyo kaleeyin ee geedi socodka nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Asalaamu calaykum. Cismaan Cali waaye, degmada Kaarana Kaasoobaha. Waa mahadsantahay. Tubta Nabadda waa dhegeystaa jimco walba. Wallaahi anigu waxaan isleeyahay waxaan ka bartay horta arrimaha cimilada aan ka bartay, oo xilliga roobaadka iyo sida loo kala habaysto markuu roobka yimaado, sida biyaha loo keedsado.
Barnaamijka Tubta Nabaddu runtii wuxuu door weyn uu ka ciyaaraa kor u qaadidda fahamka dadka Soomaaliyeed ee dhinacyada nabadeynta. Wuxuu bulshadeenu xusuusinayaa in nabaddu aysan ahayn keliya shaqo dowladeed, balse ay tahay mas-uuliyad wadajir ah oo aan qof walba oo Soomaaliyeed markaas laga doonayo.
Magacaygu waa Shucaad, waxaa ka mid ah dhegeystayaasha ku taxan Radio Isnaay, gaar ahaan barnaamijka Baxa Tubta Nabadda. Ani ahaan haddaa iska hadla, waxyaalo badanoo barnaamijkii ku biiriyey, hadday noqon lahayd xalinta khilaafaadkii, isdhexgalka bulshadii iyo in la dhiso nabad waarta.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasha barnaamijka Tubta Nabadda oo aragtidooda inala wadaagayey. Balse iminkan aan dib ugu laabanno agaasime Cabdulaahi Xayir Ducaale oo barnaamijka Tubta Nabadda marti noogu ah. Ugu dambayn, ma jirtaa xusuus, faallo ama xalqad gaara oo ka tirsan barnaamijka Tubta Nabadda oo si gaar ah adiga kuu xiise gelisay?
Badanaa waan dhegaystaa Tubta Nabadda iyo barnaamijyadeeda. Majoritygoodu waxay ka hadlayaan nabad dhiska, xasiloonida iyo deganaanshaha. Marka maadaama ay ka hadlayaan nabad iyo xasilooni iyo deganaansho iyo in nabad la helo, wax la diidaba ma leh. Barnaamijyadoodu way wada wanaagsan intaan dhegaystay, mana kala xulanayo. Waxaanan jecelahay Tubta Nabaddu, maadaama ay xalqadii 450 u dabaaldegayaan, halkaa inay kasii wadaan. Inta aan ka dhageystay aniguna waa wax ka hadlaya samo, wanaag, nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo barnaamijka Tubta Nabadda marti inoogu ahaa. Faa'iisoy, maanta waa laysayaa. Muddo badan ayaan dad kala wareysanay, laakiin maanta adiga ayaa ay ku dhaafi la'dahay. Su-aashuna waxay leedahay: muddo badan ayaad barnaamijka Tubta la soo shaqaynaysay. Haddaba safarkan adiga shakhsi ahaan muxuu kaaga dhigan yahay markaad dib u milicsato? Mase jirtaa sheeko ama waqti aadan hilmaamin oo xusuus gooniya kuu leh muddadii aad barnaamijkan tabinaysay?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan u dabaaldegayno qaybta 450aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Barnaamijka marka waxyaabaha aadkii aadka ii xiisa geliya markaan tabinayno waa doorka muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan horumarka. Markaan arko haweeney waxbaratay oo meel kasoo muuqatay ama bulshadii waxtaraysa, aad iyo aad ayay ii xiisa gelinaysaa. Arrimihii deegaanka haddii aan soo aadane, haweenkii waxayba sameysanayaanbo green house iyo beero, waxayba ka shaqeynayaan wax soo saarkii dalka. Marka Cabdicasiisow, mowduucyada haweenka ku saabsan markii aan ka hadlayno ama aan tabinayno aad iyo aad ayay ii xiisa gelinaysaa. Balse waxaan maqli jiray fallaare gilgilasho kaagama harto. Bal adna su-aasha aan dib kuugu soo celiye, maxay ahayd sheekadii ama barnaamijkii ku xiise geliye oo ilaa iyo hadda maankaaga aan ka bixin intii aad ka shaqeynaysay barnaamijka Tubta Nabadda?
Faiso, dabcan barnaamijkan muddo dheer ayaa lasoo saarayay. Wuxuu bilowday 2016-kii, waxaan qiyaasayaa bishii August inay ahayd. Dabcan waa muddo aad u dheer. Haddana waxaan joognaa 2025. Muddadaas barnaamijku wuxuu ka hadlay mawduucyo kala duwan oo arrimaha biniaadanimada, xuquuqda aadanaha. Laakiin aniga waxyaabaha sida gaarka aan u xasuusta waxaa ka mid ah doorkii barnaamijku uu qaatay xilliyadii cudurka COVID-19 waddanka ka dilaacay, oo aan u adeegsan jirnay inaan fariimaha ku gaarsiino dadka Soomaaliyeed ee gobollada kala duwan jooga. Waxaan kaloo xasuustaa oo iyadana aada muhiim u ahayd markii daadadku ay bilowdeen oo lasoo saaray digniinaha El Nino, in ay daadad iyo fatahaada dhici doonaan. Waxaa laga yaabaa digniinahaas aan faafinaynay in ay dad badan ay gaareen. Marka wararka iyo warbixinadu dabcan waxay qayb ka qaadan karaan inay naf badbaadiyaan.
Waad mahadsantahay, Cabdicasiis. Waxaan ku dhownahay gabagabada barnaamijka Tubta Nabadda, balse markaan aan dhegeysana qaar ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijka Tubta Nabadda oo nala wadaagaya aragtidooda ku aadan waxay barnaamijka ka kororsadeen muddadii ay dhegeysanayeen iyo kaalinta uu ka qaatay horumarinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada.
Magacaygu waa Faadimo Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhegeystayaasha barnaamijka Tubta Nabadda ka baxa ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Tubta Nabadda waa barnaamij ka qayb qaata horumarka nabadda Soomaaliya. Anigu maadaama dhalinyaro ahay, barnaamijka Tubta Nabadda waxaan ka faa'iiday isku xirka dhalinyarada iyo nabadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay aday shaqaalaha Raadiyo Dardheer, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, runtii aad iyo aadaan usoo dhaweynaa barnaamijkan. Waan dhegeystaa idaacadda Raadiyo Dardheer, aan ka dhegeystaa. Wadanka deegaanada hadda magaaladan aan ku nool nahay oo kale, xataa deegaanada ku xeeran, waxyaaba ugu badan oo dhibaatada ku ah waxa waaye colaadaha qabaa'ilka. Marka in wacyigelinta la badiyo, dhinaca nabadda laga hadlo, nabadda faa'iidadeeda dadka loo sharxo, taas runtii waa wax weyn ka bedeshay aragtida iyo xataa fikirka dadka.
Magacaygu waa Siciido, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Run ahaantii barnaamijkani Tubta Nabadda waa barnaamij wax ku ool ah dhanka bulshada, dhanka nabadda iyo horumarinta. Waa barnaamij wax kasta oo maanta loogaga baahnay Soomaaliya soo kooba ayaan isdhihi karaa.
Waxaad ka baranaysaa Tubta Nabadda oo kaleeto. Marka waxyaaba xiisaha badan waxaa kamid ah inaad ka baran karto bulshadii meel ay u marto nabadii iyo cadaaladii iyo waxyaabaha lamidka markay raadsanayaan.
Marka barnaamij aad u xiiso badan waaye, waa mahadsantaha.
Furtan Cabdiqaadir walaal. Ka walaalay, aniga xaafadan deganaan waa xaafada New Boosaasan degan. Barnaamijka Tubta Nabadda dadka soo diyaariya waa ku mahadsan yihiin, walaal.
Haye.
Maalin kasta horta anigoo taxan ahayn waa la socdaa meel wax kastoo maxayd ay kasoo gudbiyaan. Horta maxay ii sheeg, haddaan fiirshay dhinac kastaan ka eegay waxyaa dadka laga tira badan yahay oo kale, dadka naafaha oo kale, maxay ii sheeg, nabadeynta oo kale. Maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin horta, si aad iyo aad badan bay ugu dadaaleen.
Waa hagaag dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena barnaamijka Tubta Nabadda oo nala wadaagayay aragtidooda ku aadan waxay ka kororsadeen barnaamijka muddadii ay dhegeysanayeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.